Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay shirka 6 biloodlaha ah ee iskudubaridka caafimaadka iyo nafaqada. Waxaana furitaanka shirkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, ugu horeeya wasiirka wasaaraddaasi Dr Cumar Cali Cabdilaahi Bade, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye iyo hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta dhowlal ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha qorshaynta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkani.
Run ahaantii aad baynu ugu faraxsannahay dhammaanteen inaynu maanta aynu shirkan wada joogno, kaasoo aan suuragal inoo ahayn sanadadii ugu dambeeyey, khaasatan sanadkii 2020-ka iyo qaybo ka mid a sanadkan, sababaha cudurkii uu keenay, cudurkii COVID-19. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana mahad Eebe. Sidaynu ogsoonnahayna, shirkani wuxuu ahaan jiray shir la qabto sanadkii afar jeer, every 3 months ba waa la qaban jiray. Hase ahaatee sanad iyo barhkii ugu dambeeyey muu noqonin suuragal, sababtiisuna waa cudurka COVID-19.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha wada shaqaynta dhowlal ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaana idhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa Wasaaradda Caafimaadka in aynu dib ugu soo noqonay ama soo celinay coordination meetingadii oo ahaa qaybaha ugu muhiimsan ee lagu kala qaato xogta, lagu kala qaato guidance-ka iyo recommendationska. Hay-adaha aan magacooda ku hadlayo ee aadka u fara badan ee gacansaarka la leh Wasaaradda Caafimaadka, waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Caafimaadka mar kasta iyo goor kasta iyo waqti kasta, ha noqoto central, regional iyo districtba, waxa ay u taagan yihiin, u heelan yihiin in ay la shaqeeyaan.
WHO mandate bay leedahay ay kula shaqayso Wasaaradda Caafimaadka. Mandate-ka WHO leedahay waa ka wasaaraddu leedahay. WHO is Ministry of Health. Had iyo jeer saasaanu nidhaahnaa, iyaguna ay nagula shaqeeyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Allah marka u horeysa, marka labaadna madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka ee u shaqeeyo community-ga si hagar la'aan ugu shaqeeya.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn inoo leh inaynu qabanayno coordination meetingkii ama shirkii isku dubaridka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u qaban jirtay quarterlyga ama saddexdii biloodba mar la qaban jiray. Sidaad ogeydeen, shirkani wuxuu ahaa shir joogto ah oo wasaaradda iyo gobollada iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay isugu yimaadaan oo lagaga wada hadlo howlaha socda, sidii looga wada hadli lahaa isku dubaridkooda iyo dardargelintooda. Muddooyinkii u dambeeyey, sidii agaasimaha qorsheyntuba inoo sheegay, inoomay qabsoomin, sababtuna waxay ahayd xanuunkii COVID-19-ka oo muddooyinkii u dambeeyey inala joogay oo daris inala ahaa, welina jooga, laakiin aad aynu uga sahlannahay. Arrimaha ta koowaad waxa weeye in muddo ah iyadoon la isugu iman, sababtuna ay ahayd xanuunka coronaviruska, ayaynu dib u soo celinay shirkii. Muddo dheer baynu kala maqnayn. Haddii aynu sanadkan eegno, iminka maaha quarterly, wuxuu marayaa inuu semester noqdo ama uu mid year noqdo. Marka waxaa aada u muhiima inaynu dib isku eegno oo halkan laga wada hadlo howlaha ay cid walba hayso.
Hadalka waxaa soo afmeeray islamarkaasina shirkaas si rasmi ah uga furay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Dr Cumar Cali Cabdilaahi Bade.
Aynu kala maqnayn, maxaa hawl noo qabsoomay? Howlaha qabsoomay sidaynu u gaadhnay? Maxaa dhiman? Waxyaabaha dhimanna maxaa sabab u ah ee keenay inay dhamaystirmi waayaan? Qorsheynka maxaynu samayn karnaa si waxyaabaha dhiman loo buuxiyo? Iyo sidee baynu u ekaanaya howlgalkeenna muddada soo socota? Horta nuxurku waa intaa. Ilaahay mahaddii, muddadii aynu kala maqnayn howlo culus bay Wasaaradda Caafimaadku ku jirtay.
Adduunkana waanu kala simannahay. Waxaana ugu horreeyey la dagaalanka xanuunka COVID-19, oon Ilaahay ugu mahadnaqayno 1000 jeer in culayska uu adduunka ku hayo aanu nagu haynin. Way jirtay mar sanadka bilowgiisii uu culays badan na saaray, laakiin intan dambe aad baynu uga fiicannahay. Taa marka waa guul. Waxaynu guusha ku gaadhnay waa awoodda Ilaahay iyo innaga, wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo hay'adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha iyo ururada kaleba ay qayb ka yihiin inaynu si midaysan aynu u waajahnay xanuunka.
Nagib Cabdillahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.